Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxa weeyaan Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Waxay u dirayaan fariin kale dadka maalin kasta ku howlan inay dalkan iyo dadkan warxumo ka aruuriyaan oo ka gudbiyaan. Ilain waxaan ognahay qaanuunkan marka la dejinahayo warbixinno khaldan oo waddanka laga gudbiyey oo hay'ado iyo afraad mushaar iyo dhaqaalo ku qaata inay warxumadaa gudbiyaan, kabacdii baa qaanuunkan loo jidaynahaya oo wax lagu dhisahaya. Waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay, habeen iyo maalin dadka u taagan inay xumaan gudbiyaan oo hay'ado iyo dowlado u gudbiyaan si qaanuunkan oo kale iyo wax la mida dalkan loogu dabaqo. Waxaan leenahay waxaad soo gelaysaan Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa jecel faaxishada iyo xumaantu inay ku dhex faafto dadka ahlul iimaanka ah oo mu'miniinta ah, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab bay leeyihiin adduunka iyo aakhiro labadaba. Ilaahay waa og yahay, idinkuse ma ogidiin. Ma naqaano magacyadooda, ma naqaano abtirsiyaalkooda, laakiin waa waxaan ognahay inay mushaar ku qaadanayaan oo dhaqaalo ku qaadanayaan dalkooda iyo dadkooda inay ka been sheegaan oo u gudbiyaan waddamo kale iyo hay'ado kale oo aan ka tarjumi karin maslaxadda ummaddan muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo faaxishada iyo xumaanta habeen iyo maalin aad aruurinaysaan Ilaahay uga baqa. Qodobka labaad, waxaan leenahay qofka dhibanaha ah oo dhibaata ay ku dhacday, ama ha la dilo ama kufsi ha ku yimaado ama si kale ha loo dulmiyo, waa inuu helaa xuquuqdiisa oo dhammaystiran. Shareecada islaamka ayuuna ku helahayaa, waa in ayada lagu siiyaa oo uu ku helaa wax alla wixii xuquuqa oo ka maqan, hadday tahay hooyooyin, hadday tahay gabdho, hadday tahay kayrkood oo rag iyo intaba ah, xuquuqdooda oo dhammaystiran waa in loogu raadiyaa waddadaas Ilaahay u jideeyay inay xuquuqdooda ku doontaan. Qodobka saddexaad, waxaan leenahay dadka dulmiga wada oo dhibka wada oo balaayada iyo sharta geysanahayo ahlu sharta ah, waa in waxa weeyaan tillaabada ku habboon ee sharciga islaamku uu u dhigay oo looga hortegi karo oo lagu xakamayn karo, waa in sharciga islaamka la mariyaa oo cuquubada ay leeyihiin dadka geysanaya afcaasha xunxun ee kala duwan waa in sharciga islaamka la mariyaa. Hadday tahay dil, hadday tahay xabsi, hadday tahay gacmogoyn, hadday tahay karbaash, hadday tahay dhagax in lagu dilo, waxa weeyaan xuduuddii shareecadu islaamku u dhigtay waa in loo marsiiyaa ee aan meel kale loo leexin. Qodobka afraad, waxaan leenahay qof kaste oo doonaya mas'uuliyad inuu qabto, ama ha ahaato heer madaxweyne ama mid ka hoosaysa, waxaad ogaataa dadkaani waa muslimiin, islaamnimadooda ayaa ku filan. Waxa aad ku xukumaysid oo aad rabtid inaad qaanuun oga dhigtid oo ku socodsiisid, Ilaahay oga baq. Sharciga Ilaahay buu ugu yaallaa. Diintooda islaamka ku xukun, diintooda islaamka ku xukun. Waxa aad dejinaysid oo qaanuun ka dhigaysid waa inay soo maraan culummada islaamku, waa inay eegaan si ay u qabtaan qodob kaste oo khaldan oo shareecada islaamka aan sal iyo raad ku lahayn. Waa inay noqdaan culummada islaamku tillaabo kasta oo la qaadaya dalkan, waa inay noqdaan culummadu kuwa lagala tashado oo la yidhaahdo arrinkaa diinta islaamku maxay ka qabtaa. Sidaasaa adiguna madax ku noqon kartaa, kuna joogi kartaa, ummadduna ay ku badbaadi kartaa.
Waxaan leeyahay dadka iimaankoodii iyo diinkoodii intay halkaa iska dhigeen, xishoodkoodii iyo akhlaaqdoodii ka tegey, waddo mugdiya qaaday, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda wasan iyo qiimo kuma leh. Qabaa'isha ay ka soo jeedaan iyo ummadaha ay matalahayaan iyo deegaanada ay ka kala yimaadeen, kulligeen waxaan ka soo hor jeednaa qof kaste oo iimaankii iyo xishoodkii iyo akhlaaqdii ka doortay dadkiisa iyo dalkiisa ka tegey ee doonaya xil inuu qabto, waa in xilkaa isaga ah iyo mas'uuliyadda iyaga ah waxa weeye aan loo oggolaanin. Wuxuu ku doonahayaa inuu xil qabto ummaddii uu khiyaanay oo diinkooda uu dhaawacay oo dastuur khaldan u jidaynahayo oo uu rabo inuu baadil ku dhex socodsiiyo. Hadduu masna magacaagii iyo adiga deegaankaagii iyo dadkaagii xil uu ku raadinayo, arrintaa iyada arrin naxdin la weeye. Waxaan leenahay marnaba yaan loo oggolaan dadka noocaas ah inay bulshada dhexdeeda way ka takooran yihiin cod ay ku yeeshaan, yaan loo oggolaanin. Waxaan leenahay ugu dambayn, walaalayaal, dad muslimiina ayaan nahay, islaamnimada ayaa nugu filan, ayada ayaana deeqda, Ilaahay baa raalli nooga ah. Waxaan isku bahaysanaynaa wax kaste oo xun oo kaste oo culummadu iftiimiyaan oo ay ka hadlaan, waa inaad culummada ku garab istaagtaan, waa inaad culummada ku garab istaagtaan, meel kastana aad gaarsiisaan codkiinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dadkan iyo dalkan Ilaahay looga baqo oo halaagga iyo khatarta dadku ay la raadinayaan waxa weeyaan in laga badbaadiyo waa mas'uuliyad dhammaanteen ina saaran weeye. Ilaahay idankiisa intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.